هيا هيا إخوة الإيمان هيا، في سبيل الله ما أحلى المنية. هيا هيا إخوة الإيمان هيا.
Soo dhowaada mar labaad. Inta aynaan arrinta bilaabanin, barnaamijka Ingiliishku wuxuu ka soconhayaa cafeteriyada. Halkan waxaa ku soo ururahaya dadka Soomaaliga ku hadla. Midda kale, musqulaha aan isticmaalaynaayo waxay ku yaallaan dhankaas, dumarka iyo ragga labaduba. Iskuulka waxaan ka kiraysanay intan. Marka musqulaha iskuulka ee gudaha ku yaalla iyo kalaasyada gudaha ku yaalla ma aynaan kiraysanin. Innaga iyo ubadkeennaba inaynaan gelin weeye meeshaas, maxaa yeele xaq uma lihin inaynu gallo iskuulka gudihiisa. Wixii la jebiyo lacag baa inaga taalla oo waa laynaga goosanaya lacagtaas, welibana si qaali ah ayaa laynooga goosanaya. Haddii ay dhacdo in canug ama qofku si lama filaana ama walakaca uu ugu yeedho qoladan debdemiska, iyadana sidoo kale lacagta 600 ahee meesha lagu ganaaxayo innaga ina saaran tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan carruurta ka ilaalino inay meesha dhex horordaan iyagii oo keligooda, si arrinta aynay noogu keenin. Midda kale, dhismahani waa dhismo weyn, meelo kala duwanoo wuxuu leeyahay aan khatara haddii carruurta aan la soconin oo ay ka dhici karaan. Marka fadlan intaad la joogto carruurta yararka ah, isku daya inay agtaada joogaan oo aynan kaa fogaanin, haddii kalena inay ku ciyaaraan meesha lagu tagayo bannaanka ah iyagoo la ilaalinhayo. Arrinka kaleo idin xusinaya waxaa weeye, insha Allahu tacaala salaadda marka la gaadho oon sii fogeyn, waan baxaynaa, gudaha ayaan ku tukanaynaa. Dumarkaa kacaya oo salaadda tegahaya, raggu way fadhiyaan in dumarka ay salaadda ay ka gelahayaan, kaga dhammaanhayaan meesha lagu tukanhayo. Kadib raggaa soo baxahaya, laakiin soo laabashada raggaa soo horraynhaya, dumarkuna way dambaynhayaan. Marka intiina joogtaay xusuusiya kuwa gadaal ka imaan doona. Mid arrinka saddexaad oo isna aan xusuusiya doonaya waxaa weeye, maanta waxaa taalla cunto ayaa taalla halkan. Cunto fiican baa la ii sheegay in la keenay. Dadka doonaya cunto Soomaalida, hilibkii iyo bariiskii iyo way yaallaan. Kuwa doonaya cuntada waqooyiga Americana, burgerkii iyo waxyaabala America way yaallaan. Marka bannaanka inaad u baxdo uma baahnid, cunta halkanay taallaa. Intaas ayaa hadda weysiis inoo yaalla meeshan. Kadib insha Allahu tacala waxaan guda gelaynaa barnaamijka qaybtiisii kale. Maanta oo Axad ah oo Sabti ah, barnaamijkeennu wuu culus yahay, howlo badan baan yaan gelaynaa haddii Alla idmo. Inkastoon dib dhacsannahayna, waxaan isku dayaynaa wakhtiga intaan wax ka jarjarro inaan wakhtigii loogu talagalay aan ku dhammaystirno haddii Alla idmo. Haddii ay laa qadarallah wax emergency yimaado, exitka labadan kan iyo kaas weeye, laakiin qolada halkan ka baxaysaay dhankaas ay si deg deg ugu baxaysaa haddii wax emergency uu yimaado weeye. Marka la socda, waa waddada, waa albaabkaas iyo albaabkaas, labadaasaa laga bixi karaa. Laba kala makhrajna way leeyihiin. Marka haddii taas ay dhacdaan, saas ula socda. Maanta oo innagoo weli la soconna barnaamijkii madasha loo sameeyey oo ahaa Nebiyu Raxma sala Allahu calayhi wasalam yaan sii wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaan shalayto ka hadalnay oo hordhac ama gogoldhigii noo ahayd muxaadarooyin la xidhiidha xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay haddaan nahay muslimiin. Waxaa kale oon la iyadana aan wax ka dhegaysanay muxaadaro la xidhiidha nabiga calayhi salatu wasalaam iyo naxariistiisa. Maanta maadaama qofka muslimka ihi diintii qaybteeda hore ay tahay inuu rumeeyo, qaybteeda labaadna ay tahay inuu ku dhaqmo, saddexaad oo ah inuu gudbiyo, sidee nabiga calayhi salatu slam uga baranhaynaa ku dhaqanka diinta Islaamka oo ku salaysan naxariis? Muxaadarada koowaad oo maanta aan ku bilaabanhaynaa fadhigeenna waxaa weeye dacwada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa dacwo naxariiseed. Waxaana inoo soo jeedin doona Sheekh Cusmaan Xaaji Maxamed Madad. Sheekh Cusmaan, fadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، walaalayaal, mowduuca kulankan oo cinwaankiisu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa oo uu yahay nebiyuraxma, nebigii naxariista, oo uu naxariis u yahay koonkan oo dhan, naxariis u yahay dadka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diridda uu Nebi Moxamed uu soo diray wuxuu ku tilmaamay inuu diritaankiisu uu yahay raxmad caalamka oo dhan. Raxmad wuxuu u yahay kan isaga rumaysan, wuxuu raxmad u yahay kan aan isaga rumaynin, koonka oo dhan makhluuqaadkiisii kala duwan. Kan isaga rumaysan raxmad buu u yahay oo haddee rumaynta uu rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacidda uu waddadiisii raaco, wuxuu ku gaarayaa liibaan adduunyo iyo istiqraar iyo naftiisa inay yani xasilooni hesho iyo iimaan iyo muxuu ahaa wanaag oo dhan buu ku gaarayaa. Aakhirana wuxuu ku gaarayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisi uu ku galo oo daara karaamatihi Ilaahay daartaas ugu talagalay dadka muttaqiinta ah uu ku tago. Midka gaalka ah laftiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmad buu u yahay adduunka dabcan, oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu nebigu soo diray kuwii gaaladii uu la joogay, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Gaaladii nebiga ka hor timid ee dhibtay ee diidday diintiisa ee weliba dhib badan u geysatay ee halaag mudatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay cadaabi maayo adoo dhex jooga. Marka joogiddii uu dhex joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa gaalada ah ee waxay ku muteen inay cadaabkii adduunka ku soo degi lahaa ay kaga badbaadaan. Haddaba walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisii Ilaahay baaba sheegay oo sababtii loo soo diray ujeeddadeedii baa waxay ahayd inuu raxmatan lilcaalamiin uu noqdo.
Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay fii suurati Atawba dhammaadkeeda: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa idin yimid rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum naftiinni xaggeeda idinka yimid, yacnii jinsigiinni bani aadam, bani aadamka xaggoodii ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaasi tilmaamihiisii buu sheegay, wuxuu yidhi casiizun calayhi maa canidtum, dhibtiinna iyo mashaqadiinna iyo waxa idinka idin cuslaynaya dhib bay ku tahay, inaad dhibbootaan ma jecla. Wuxuu jecel yahay arrintiinna inay fududaato, adduunkana inaad barwaaqowdaan, aakharana cadaab aad ka badbaaddaan ayuu jecel yahay. Raxmaddiisana waxaad ka arki doontaan markaad akhrisaan siiradiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu isugu dhibi jiray ummadda hanuuninteeda iyo maaragtay inay dadku xaqa wada qaataan oo ay cadaabka Ilaahay ka badbaadaan. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu naftiisaba uu iloobi jiray marka ay noqoto dadka inuu badbaadiyo oo khayrka u sheego oo kala baqo cadaabka oo hanuunka u horseedo, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaadba mudan tahay inaad naftaada u halligto, yacnii ayaga dartood inaad hanuuniso darteed. Sidaasuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiq walba ou dadku khayrka ugu sheegi karana oo uu diinta ugu soo dhoweyn karo oo ama yacnii ku soo gelin karo ama ay yacnii muxuu ahaa diinta ugu yacnii ugu yeeri karana wuu maray. Marka raxmaddiisa waa raxma caama oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan yacnii aad ka arkayso markaad u fiirsato nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa, dhaqankiisa uu reerkiisa la dhaqmi jiray iyo raxmadda yacni maaragtay ka muuqan jirtay nebiga alayh slat slam dhaqankiisa xagga reerka, dhaqankiisa carruurta uu la dhaqmayo siduu ula dhaqmi jiray, dhaqankiisa saxaabadiisa ula dhaqmi jiray siduu ula dhaqmi jiray, dhaqankiisa xataa dadka aan muslimiinta ahayn uu la dhaqmayo yacni siduu ula dhaqmi jiray. Marka maadaama raxmad darteed loo soo diray, ghariib ma aha inay dacwadiisuna ay noqoto mid ku salaysan raxmad ay noqoto. Dacwada ama uu dadku ugu yeerayo diinta inay ku salaysnaato raxmad oo naxariis ay ka muuqato, yacni layaab ma laha. Raxmaddaasi baana keentay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ta'hiiriyo oo raad ku yeesho quluubtii dadka, koodii gaalka ah iyo kan muslimka ahba ma aragtay, oy muslimiintuna ay aad u jeclaadaan, kuwa gaaladaana mar alla markay dhegaystaan ay raacaan oy diintiisii soo rumeeyaan. Waxayna ku timid xikmaddiisa iyo asluubka dacwadiisa ee ku dheehan ama ku dhisan raxmad ku dhisan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay raxmad Ilaahay xaggii ka ahaatay oo Ilaahay uu ku siiyey sababteed ayaad waxaad noqotay mid u dabacsan dadka, dadka u dabacsan ayaad noqotay. Dabacsanaantii aad u dabacsanayd iyo dhimrintii aad u dhimrinaysay iyo wanaaggaad kula dhaqmaysay waxay keentay dadkii inay ku jeclaadaan, dadkii inay ku raacaan, dadkii inay kugu daydaan. Ilaahay wuxuu yidhi walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd mid adag, haddaad ahaan lahayd yaah oo qalbigiisu uu yacni adag yahay, dabeecaddiisu ay culus tahay, Ee aan dadku la dhaqmi aqoon oo dadkaan u dhimrinin haddaad ahaan lahayd, waxa aad wadata isagoo xaqa diinta lagula soo diray iyadoo ay xaq tahay ayay dadku kaa kala dareeri lahaayeen buu Ilahi subxana wa tacaala, lanfaduu min xawlik. Laakiin yacni raxmaddaada sababteedii baa keentay dadka inay xaqii aad ugu yeeraysay ay aqbalaan. Halkaa waxaan ka baranaynaa, walaalayaal, dacwada ama dadka diinta la barayo ama dadka marka diinta la gaarsiinayo ama dadka jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku daydaan dariiqiisii dacwadana ay maraan, inay lagama maarmaan tahay dacwadoodii inay ku saleeyaan raxmad, oo dadka ay ogaadaan waxa ay la tacaamulayaan inay yihiin bashar, bani aadan inay yihiin. Bani aadamkuna wuxuu jecel yahay dhaqanka wanaagsan iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo in loo moog tahay si asluub wanaagsan wax loogu soo jeediyo oo loola hadlo, saasay jecel yihiin. Marka qofka haddii isagoo daaci ah ama diintii dadka ugu yeeraya ee dabeecaddiisu ay tahay mid qallafsan ama dhaqankiisu yahay mid xun ee adag isagu uu yahay, waxaa shaki aan lahayn inay dadku ka kala dareerayaan, inay dadku ka kala dareerayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamayaa oo noo sheegayaa in rasuulka Ilaahay ay noogu jirto ku dayasho wanaagsan. Cid haddaad ku dayanaysid, waxaa lagu leeyahay qof yahow mu'minka ahi ku daya Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, qudwa fii kulli majaalin min majaalaati alxayaa. Dhinac walba oo dhinacyada noloshaadi ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanna buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu keenay. Mucallim buu ahaa, qur'aankii lagu soo dejiyey isagaa dabaqay, akhlaaqiyaadkii qofka laga rabay muslimkana isagaa laga arkay. Marka waxaa ka mid ah dhinacyada la raba inaan uga dayanno dadkeenna muslimiinta ah, dhinacyada la raba inaan kaga dayanno, iyadoo dhinac walba la raba in looga daydo, dhanka dacwada iyo gaarsiinta diinta. Oo dadku maanta haddii annagu aan u nimid dad aan muslimiin ahayn oo aan nahay dad nambarkoodu ku yar yahay, balse inaan annaga dacwo gudbin iska daaye innaga naloo yeerayo oo baatilkii naloogu yeerayo oo carruurteennii la habaabinayo oo dadkii waaweynaa laftoodii la ta'hiirinayo, haddee waxay ila tahay yacnii taasu innagaa naloo yeerayaaye inaan annaga wax u yeerno hadda ma taallo. Laakiin waxaan rabnaa inaan noqonno annaga ducaad. Qofka muslimka ahna ama inuu isagu daaci yahay oo dadku u yeerayo ama in isaga loo yeerayo, labadun bay noqonaysaa. Haddaad adiga qofkii dadka khayrka ugu yeeraya noqon weyso, waxaad noqonaysaa kan sharta loogu yeero ayaad noqon doontaa. Markaad dacwadii aad dadka ugu yeeraysana, qaabkay doonto dacwadaasi ha noqoto, ama ha noqoto kelimad dadka aad u jeediso, ama cashar aad dadkaad u akhriso, ama hadduu Alla kuu roo yahayo haddii aad yacnii cajalad qof aad siiso, ama qoraal adiga aad samayso, ama qaabkuu doono, dhaqankaagu waa inuu ka muuqdaa naxariis iyo raxmad iyo maaragtay jacayl aad tusayso qofkaasi aad u yeerayso inaad la rabto wanaag iyo khayr iyo moogtahay inaad yacnii dariiqa wanaagsan aad u horseeddo. Tusaalooyin fara badan baa jira oo ina tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu u sixi jiray khaladaadka ama dadku ugu yeeri jiray dariiqa saxda ah ama diinta toosan uu maarata ugu soo duwi jiray. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah masalan tusaalooyinkaasi xadiid Imaam Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saareen oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyagoo masaajidka fafadhiya ayaa waxaa soo galay nin acraabi ah ama nin reer baadiye ah. Dadka reer baadiyahana dee dhaqankoodu waa ka duwan yahay dadka xoogaa yacnii reer magaalka ah ama aqoonta leh ama xoogaa yacnii ay ka muuqato muxuu ahaa aqoon iyo ilbaxnimo ay ka muuqato, way ka duwan yihiin.
Waxaa marka ma laha musqulo iyo meelo dadku ay dhisteen oo loogu talagalay xaajada in lagu guto, ee bannaankoodii ay deggan yihiin unbaa meeshii ay ku qabato ayaa qofka waa musqul u ah, halkaasuu ku qubaystaa, halkaasuu ku xaajo gutaa. Ninkan waa nin masaajidkii soo galay oo muslima ee aqoontii diineed yani muxuu ahaa ay ku yar tahay, aqoon ballaaran uusan lahayn. Markii masaajidka uu soo galay waxaa dhacday markii inuu u baahday inuu xaajo guto, inuu kaadibu u baahday. Dhinacyadii buu eeg-eegay, meel waxuu arkay in la fadhiyo nebigii iyo xalqaddii cilmiga ka dhegaysanaysay. Dabcan haddee dhinac buu u baxayoo qayb masjidka ka mid ah buu u jeestay masaajidkii gudihiisa, halkii buu kaadi la fadhiistay. Markay dadkii arkeen ninkii wuxuu uu samaynayo aad bay ula yaabeen, balse waxay damceen inay ka celiyaan dhaqankaas foosha xun, balse ay ku ciqaabaan oo ay ka joojiyaan waxa uu samaynayo. Ninkiina waaba gudo galay hawshiisa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii wuxuu arkay saxaabadiiboo ninkii canaananayo leh mah mah, ayagoo leh ka joog, war ka joog, war maxaad samaynaysaa, jooji kaadida, canaananaya buu maqlay. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa tasrimuu calayhi albowl, war ninka daaya buu yidhi, kaadidiis ha dhammaystee, kaadida ha ku goynina, u daaya hawshiisa. Cajiib, waa arrin la yaab leh. Innagoo dhanna maanta haddii ay nagu dhici lahayd masaajidka innagoo fadhinna, iska dhaafe qof weyn oo baaliq ah oo caaqilah inuu falkaasoo kale uu sameeyo. Ilmo yar hadday sameeyaan, ilmo yaroo 4 jira ama 5 jira hadday sidaa yeelaan, waxaan shaki lahayn inaan garaaci lahayn, inaan dhibaatayn lahayn, oo aan dhihi lahayn waxaan idabta daran oo aabbihiis aan soo idbin oo hooyadii aan wax u soo sheegin, waxaa masaajidkaan naga keenina, la dharbaaxo ama la dilo ama yacni dhibaato loo geysto ayaa dhici lahayd. Haddii qof weyn uu yahayna haddee warkiisaba daa. Dadku waa bashar oo waxa uma adkaysan karaan ay arkaan khaldan. Mararka qaarkood waxa khaldan ay arkaan waxay rabaan inay ku beddelaan cunfi iyo adeeg iyo inay edbiyaan qofkii khaladka uu ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kaadida u daaya ha kaadshe, faraha ka qaada, laa tasrimuu calayhi albowl, yacni kaadida ha ku goynina. Dabcan saxaabadu warkii nebigay dhegaysteen, ninkii kaadidii buu dhammaystay. Markuu dhammeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u yeeray, wuxuu yidhi kaale. Meeshiina wuxuu yidhi, bal horta dalwi baaldi biyo ah ama dalwi biyaha la soo qaado oo kaadidii ha lagu nadiifiyo buu yidhi. Meeshii ha la nadiifiyo, ha la daahiriyo, ilaan waa masjidkii lagu tukanayey. Masjidkuna hadda ciid buu ahaayo, sida kaarbedyadan hadda aan haysanno ma ahayn. Ciiddii in biyihii lagu shubo oo yacni biyihii kaadidii ay isla maaragtay dhulka uu ay wada galaan oo dhulka uu nuugo, sidaasaa lagu nadiifiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ma uunan canaanan, mana uusan ku qaylin, ee si dabacsan oo la yaab leh buu ula hadlay. Wuxuu yidhi, inna haadihi almasaajida laa tasluxu shay'an min haada. Masaajidanu meeshan waa guri Ilaahay, waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, in lagu tukado, in qur'aanka lagu akhristo, in cilmiga lagu barto, in wanaagga lagu amro, in waxa xun laysaga reebo. Shaqada iyo hawsha loo moogtahay loo dhisay meeshan waa intaas. Ee ma aha meel kaadi lala soo aado, musqulo ma aha. Ee haddii Ilaahay kuu ron yahay hadda kadib hadday sidaa kugu dhacdo, ogow meeshaan meesheedii ma aha, meeshan waa hawsheedii wataa. Sidaa dabacsan buu ula hadlay. Ninkii aad buu u yaabay sida dabacsanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ula hadlay oo uu maaragtay yacni unu waaniyey, waanadiisina qalbigiisii bay taabatay. Dabcan risaaladii ama Yacni dhambaalkii nebigu u soo diray qalbigiis meel weyn bay ka gashay. Wuxuu ogaaday inaynan meeshan oo kale ahayn meelihii baadiyaha bannaanka laiska fadhiisanayay oo dhulka uu kala duwan yahay oo dhulkoo dhan isku mid ahayn. Marka wuxuu u baahnaa aqoon, thaqaafadiis in kor loo soo qaado, in wax la baro buu u baahnaa, ee in la garaaco ama la dhibaateeyo uma baahnayn. Markaasaa riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan inuu ninkii ta'hiirka raadkiisa, yacni ta'hiirka ama raadka waanada iyo rifqigaas iyo raxmaddaasi nebiga qalbigiisii ay ku reebtay inay noqotay inuu duceeyo oo nebiga u duceeyo, isagana uu ducaysto, nebigana uu duceeyo, oo uu yidhaahdo: allaahumma arxamnii wa muxammada, ilaahayow aniga iyo nebi Muxammed noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan buu yidhi, ilaahow cid kale ha u naxariisan. Yacnii wuxuu u jeedaa dadkii horaray, saxaabadii meesha damacday inay edbiso, ilaahow aniga iyo nebi Moxamed noo naxariisooo inta kale ee damacday inay dhibaatayso ilaahu ha u naxariisan. Nebigu wuxuu yidhi, yacnii waxaad cidhiirisay shay waasica, wax waasica baad cidhiirisay, raxmadda Ilaahay maxaad dhacay ood ugu soo koobtay aniga iyo adiga? Allah wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, raxmaddaydii shay walbay u waasac noqotay buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waraxmatii wasicat kulla shay, shay walba oo dhan bay waasic u noqotay. Marka maxaad u soo cidhiirisayoo ugu soo koobtay aniga iyo adiga? Waa dersi labaad. Dersi labaad buu nebiga calayhi salatu wasalaam uu siinayaa Ilaahay raxmaddiisa inay koonkan oo dhan ay wada gaarayso, kan gaalka ah iyo kan muslimka ah iyo kan caasiga ah iyo kan taa'ica Ilaahay ateeca, kulligood inay wada helayaan. Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Raxmadda Ilaahay, risqigiisa, caafimaadka, hawada, raxmadda aan yacni la koobi karin noocyadeeda Ilaahay waa wada siiya adduunkan, gaal iyo muslimba. Wuxuuna ku gaar yeelaa raxmaddiisa dadka mu'miniinta qiyaamo, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Darsi labaad buu siiyey. Halka waxaan ka barannay sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmay qofka jaahilka ah ama qofka aqoonta aan u lahayn waxa uu khaldayo ee la rabo in diinta loo saxo, ama qofka la rabo in loo yeero raxmadda la rabo in lala qaabilo ama loo adeegsado. U fiirsada walaalayaal, darsi weyn baan ka baranaynaa xadiidkaas isaga ah. Darsigaa waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baajiyey joojintii uu ka joojiyey saxaabada inay ninkaasi edbiyaan ama kaadidii uu ku kaadshay masaajidka ay ka joojiyaan. Nebigu wuxuu ku baajiyey mafaasid fara badan oo ka dhalan lahayd haddii dadka lagu sii dayn lahaa. Ninka hadday dadku u istaagi lahaayeen ama dhibaatayn lahaayeen, fasaad fara badanoo ka dhalan lahaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku baajiyey. Awalan nebigu wuxuu yidhi daaya oo kaadidiisa dhammaystee. Haddii dadku ay ku yaaci lahaayeen oo ka soo qaad maalinkaasi uusan nebi Moxamed calayhi salatu slam uusan halkaa joogin oo ninkaasi meesha lagu garaaci lahaa, maxaa dhici lahaa? Horta waxaa dhici lahayd markii loo yimaado oo wax lagu dhufto ama lagu lacanaanto ama qaylada dhegihiisa ay ka yeerto, inuu meeshii ka soo boodo oo kaadidii hadda meel gaara bay ku socotaye kaadidii ay masaajidkao dhan wada gaarto, inuu cararo oo uu kaadidiisa marka meel walbaba ay wada gaarto. Mafsado weyn bayna noqon lahaydoo masaajidka hadda meel mucayanaba loo baahda in la nadiifiyo, laakiin nadaafadda intaa waa ka weynaan lahayd. Intaa waxaa ka daran, waxaa dhici lahayd inay cawradiisa ka shifanto. Qof la garaacayo ee yacnii soo mar arkay intaasoo ulood inay ku dhaceen, inuu ka soo boodo meeshii oo cawradiisana ay muuqato oo dadkii hortooda ay ku kashifanto, iyadana waa fasaad labaadoo Uu nebiga calayhi salatu wasalaam uu kaga hortagay. Tan saddexaad waxaa weeyaan, ma aragtay, muxuu ahaa, yacnii muxuu ahaa, tan midda hore waxaan nidhi in uu, ma aragtay, masaajidkii, yacni muxuu ahaa, yacni najaasadii ayna wada gaarin, iyo inayna martan cawradiisa ayna kashifmin, iyo qofkaasi inuusan ku dhicin xanuun laga yaabo inuu ku dhici lahaa haddii uu kaadida isku cesho. Marka maxaa yeelay markii la garaaco waxaa laga yaabaa cabsi uu baqo inuu kaadidii isku cesho, kaadidii isku ceshayna inay u keeni lahayd dhibaato caafimaad oo u baahan lahayd inay hadhowdii haddaan loo helin dhakhaatiir fahmayso ama qalliimo iyo wax inuu u baahdo, inkastoo waayadaasu yacni aqoonta dibbigaba uusan meel weyn gaarsiisnayn, inuu dhibaato weyn ay ka soo gaari lahayd. Intaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku baajiyey in uu yidhi daaya, daaya. U fiirsada xikmaddaas. Xikmaddu waa yacnii waxa looga baahan yahay qofka daaciga ah inuu iltizaamo fii dacwatihi, sida looga baahan yahay raxmad iyo naxariisna inuu maaragtay ay la socoto. Xikmadduna siduu Ibnulqayim uu ku tacriifiyey wuxuu yidhi: alqowlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi alwaqti aladii yanbagii, waalficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi alwaqti aladii yanbagii. Xikmo waxaa la yidhaahdaa inuu qofku yidhaahdo wax munaasibah oo ku habboon mowqifkaasi uu ka hadlayo, si wanaagsan oo quruxsan oo dadka deeqda oo fahamsiisana uu u yidhaahdo, wakhti ku habboon oo ay fahmi karaan uu la hadlo. Waxaa laga yaabaa waxa aad ku hadlaysa inuu yahay wax saxa, laakiin wakhtigii ku habboonaa inaadan maaragtay aadan soo jeedin. Waxaa laga yaabaa marka inay nacfigeedu uu noqdo midaan yacni weynayn ama midaan laga faa'idin inuu noqdo. Marka waxaa weeyaan waxa inuu yahay shay habboon oo dadku ay u baahan yihiin, ku habboon wakhtigaasi inay fahmaan, qaabka loo bandhigaya inuu yahay qaab ku habboon fahamkooda, inuusan noqonin qaab ayagu yacnii ku ah culays oyna fahmi karin. Isku mid ma aha sida qofka aqoonta leh iyo qofka jaahilka loola hadlo, qofka madaxda ah iyo qofka basiidka ah sida loola hadlo, qofka yacni muxuu ahaa yacni shadiidka iyo qofka raxiimka ah, qof walbaba qaab loola hadlaa jira. Marka adeegsiga qaabkaasi aad ula hadlayso dadka aad la hadlayso, adigoo qasadkaaga uu yahay inaad khaladkoodii saxdo, khayrkan aad ugu yeerto, diintana aad u soo dhowayso, ayaa xikmad la yidhahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dacwadiisa o dhan waxaad ku arkaysaa xikmad iyo raxmad oo fara badan ayaad ku arkaysaa. Marka sidaas waxaa maaragtay uu ku baajiyey dhibaato fara badan oo yacni ka imaan lahayd. Tusaale labaad oo isagana ina tusayay raxmaddii nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiid imaam Muslim isagana uu ku warinayo fii saxiixihi min xadiidi Mucaawiya bn Alxakam, saxaabi la yidhahdo Mucaawiya bnu Alxakam yacni ayaa warinaya xadiidka. Mucaawiya bnu Alxakam ayaa masaajidkii yimid, markaasaa salaaddii oo lagu jiro ayuu yimid, salaaddii buu soo galay uu nebigana calayhi salatu wasalaam uu tujinayo. Marka salaadda marka la tukanayo waagii hore intaan la nasakhin, intaan yani xukumka naskhiga uusan imaanin, waxaa dhici jirta inay wada hadlaan ayagoo salaaddii ku jira, ayagoo salaaddii ku jiray ay wada hadli jireen, iska warran, yacni wax isweydiin jireen, hadalka isu jawaabi jireen. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin, salaadda in lagu hadlo la diiday oo qofka markuu yidhahdo Allaahu akbar inaan yacni inu qofkaas u bannaanayn wax ka baxsan wixii salaadda loogu talagalay oo qiraa'adii Qur'aanka iyo tasbiixdii Iyo takbiirtii iyo yani adkaartii salaadda loogu talagalay waxaan ahayn inayna maaragtay yani la oggolayn ayaa timid. Marka xukunkii hore dadka siday ahaan jireen waa loo sheegay, waxaa la yidhi arrinkaasu hadda kadib ma jiro, salaad lagu hadlaayo ma jirto. Mucaawiya bnulxakam muunan ogeyn arrinkii naskhiga muuna maqlin. Markaasaa markii uu yimid salaaddii uu soo galay ayaa nin saxaabadii ka mida ayaa hindhisay. Markuu hindhisay, sida nebiga uuna baray calayhi salaatu wasalaam, qof idinka idinka mida haddii uu hindhiso ha yidhaahda buu yidhi alxamdu lilaah, alxamdu lilah ha yidhaahdo, Ilahay ha ku mahadiyo. Qofka agtiisa joogana ha yidhaahda yarxamuka allaah, Allah kuu naxariisto. Isagana ha yidhaahdo yahdiikum allah wayaslixu baalakum. Tii buu xasuustay Mucaawiya bnu alxakam. Markaasaa qofkii markii uu hindhisay salaadda ku jiray buu wuxuu ku yidhi Mucaawiya yarxamuka allaah, yarxamuka allah buu ku yidhi. Marka wuxuu sugaayey, wuxuu is yidhi alxamdu lilah kolley wuu yidhiye yaan lagaaga hormarin, yarxamuka allah buu yidhi. Markaasuu ninkii muuna jawaabin, dadkiina way isoo wada eegeen buu yidhi. Farama alqawmu, ma aragtay dadkiibaa wuxuu yidhi indhaha igu soo wada gubay buu yidhi, dadkii baa isoo wada eegay. Macnaheeda maxay tahay? Dadkiiba si adag ii soo fiiriyey oo isoo eegay buu yidhi, oo isoo wada eegay ayagoo la yaaban hadalkan ka soo baxay Mucaawiya bnu alxakam. Farama annaasu absaarahum ilay, dadkii baa isoo wada eegay. Markaasuu naxay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi waa thakla ummiyaah, war waan gablamay, war maxaa dhacay liii soo wada eegay? Wuu naxay, dadkii hal mar soo wada eegay buu arkay. Qaarkoodna gacmahay ma aragtay yacni ma og tahay bowdada ku garaaceen ayagoo aamusinaya ka joog oo kale. Markaasuu yidhi waa thakla ummiyah. Marka salaaddii markii laga baxay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaawiya u yeedhay. Markaasuu yidhi Mucaawiye, wallaahi maa ra'aytu mucalliman qad axsana minhu tacliiman buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye weligay maanan arag buu yidhi mucallim ka waxbarid wanaagsan, mucallim uga wanaagsan waxbaridda iyo waxjeedinta iyo dadka wax u sheegidda qof kaga fiican weligay maanan arkin buu yidhi. Wallaahi maa naharanii walaa qaharanii, imauna canaananin oo ima horarin, ee si dabacsan buu intuu ii soo dhoweeyey wuxuu igu yidhi inna haadihi asalaa laa tasluxu lishayin min addunya wainamaa hiya lidikri illaahi ow kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Salaadan aan tukanayno Ilaahay baan u tukanaynaa, wax hadal adduunye ah oo ka baxsan dikrigii loogu talagalay ma uma habboona. Ee hadda kadib salaadda intii adkaar ah lidin baray oo aad barateen wax ka baxsan ha ku odhan. Sidaas buu nebiga calayhi salaatu wasalaam si dabacsan oo isagoo qofku waad garan kartaa markuu khalad galo oo dadkii o dhan soo wada eegaan uu isleeyahay muxuu hoggaamiyihiin wuu ku yeeray, maanta maxaa lagugu samayn doonaa, see laguu ciqaabi doonaa, maxaa lagugu samayn doonaa? Si dabacsan oo dhimrin leh ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhimriyey Mucaawiya bnu alxakam. Inta labadaa tusaale waxayna tusayaan yacnii qaabkii raxmadda lahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada dadku ugu yeeri jiray. Sidaasuna waxay ahayd qaabka la rabo qof walbo daaciya inuu dadku ugu yeero diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala. Nebiga keliya kuma koobnayn ee ambiyadii Ilaahay oo dhan baa la amray markay dacwada gudbinayaan inay raxmaddaas ay la socoto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun markuu u diraayo Fircoon wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa fircawna innahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa. Labadiinni aada u taga Fircoon. Fircoon waa qooqay, waa nin kibirkiisu kibir dhaafay, Ilaahnimo sheegtay, ana rabbukum alaclaa yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri yidhi, ee waxaad yeeshaan faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan ku dhaha, hadalka u dabciya, lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Wuxuu mudan yahay inuu waansamo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baqo. Ilaahay wuu ogaa Fircoon inuu khaatimo xun ku dhiman doono, laakiin waxaa la barayaa Muuse iyo Haaruun qaabka dadka loola dhaqmo. Fircoonba ha noqdo, mowqifka dacwadu waa mowqif liin wa raxma, mowqif raxmad iyo dabacsanaan iyo xikmad u baahan, ee mowqif dagaal iyo moogtahay ad adeeg u baahan ma aha. Lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa ayuu Ilahay subxana wa tacaala. Qataada wuxuu yidhi subxaanaka rabbii, subxaanaka rabbii, maa axlama, maa axlama, yani wuxuu leeyahay maa axlamak, Ilaahayow dulqaadkaagu weynin badana. Fircoon oo yidhi ana rabbukum alaclaa iyo Fircoon oo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ayaad waxaad tidhi Muuse iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun quulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan ku dhaha. Haddii xilmigaaga ama dulqaadkaaga Fircoon aad u dulqaadatay uu sidaa yahay, famaa xilmuka licabdin qaala subxaana rabbiya alaclaa. Ilaahow dulqaadka iyo xilmiga aad u hayso addoon adiga aad abuuratay oo yidhi subxaana rabbiya alaclaa, nasahnaan rabbigaygii sarreeyey baa leh, sidee buu noqon doonaa? Bal fahamka u fiirsada, yacnii dadka culammada ah siduu daqiiq u yahay. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo la yidhi hadal dabacsan ku dhahaya maxay tahay? Marka haddii dadkii gaalada ahaa sidaa ha loola hadla la yidhi, qofka muslimka ah min baabi awlaa in raxmadda iyo muxuu aha qofka caasiga in uu maaragtay maarata. Insha Allah dersigan dhammaystirkiisa muxaadaro kale insha Allah haddii Ilah yidhahdo berri qaybta labaad ayuu noqon doonaa. Intaan ku kulmi doonaa intaasna intaas ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Jaza allahu Sheekh Cuthmaan khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya Sheekh Cuthmaan muxaadarada fiican uu inoo soo jeediyey. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay waqtigii aan siiyey 3 daqiiquba igu daray. Ilahay khayr ha ku siiyo sheekh. Culimmada inta badan garbaduuba lagaga soo qabtaa waqtiga, laakiin sheekhu waxoogaa anuuba ii toofiyey. Jazakum allahu khayr. Hadda waxaan samaynaynaa haddii Alla idmo salaaddii duhurka ayaan u baxaynaa. Salaadda duhurka markaan tukannana waa la soo laabanhayaa oo waqti qadadii ayaa la aadayaa. Marka hadda salaadda duhurka waxaan ku bilaabanaynaa gabdhaha inay ka baxaan albaabkaas oo ay naga hormaraan. Waxaad haysataan gabdhow 3 daqiiqo inaad isku ururisaan meeshiinna. 3 daqiiqo ka bacdina waan idiin imanaya insha Allah. Annaga raggana halka ka soo baxayaan, markaasaan tukanayna. Marka gabdhaha albaabka ka baxa fadlan, 3 daqiiqo gudahoodna isugu ururiya meesha salaadda, annaguna waan idinka daba iman haynaa. Jazakum allahu khayr.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا